Gudoomiyaha hay-adda deegaanka, cilmibaadhista iyo diyaargarowga Somaliland, Maxamed Muuse Cawaale, warbaahinta qaranka ugu warmaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay sida loogu diyaargaroobi karo xilliyada roobka iyo abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaa kaloo uu tilmaamay Maxamed Muuse Cawaale in loo baahan yahay qorshe loogu diyaargaroobo arrimahaasi. Dhinaca kale, mar uu ka hadlayey haddii roobku dib u dhaco, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka la ururiyo oo loo dadaalo, islamarkaana la geeyo meelo biyale si ay dadka ugu badbaadaan.
Wax walba waxay u baahan tahay wax qoraala, waxay u baahan tahay talagal, waxay u baahan tahay qorshe, waxay u baahan tahay digniin loo sii digtoonayo. Maanta maxaa jira? Maanta waxaa jira, war haddii roobkii Ilaahay kama dhigaa sida haddii roobku yaraadaba ama dee uu istaagaba 25, 20 cisho dambe ama shan iyo dhowr iyo toban cisho dambe, isagoo isugu iman mayno tuulooyinkii iyo magaalooyinkii, ilaa dadkii wax ma haystaan. Micnaha waxaan ujeeda waxa weeye waa inuu noqdaa dadaalku mid caqli gala, waa mid wax tari kara. Maxaa ka mid ah? Dadkii waa in la ururiyaa, dadkii communitieskii reer miyiga ah ee maanta ugu daran, inta u daran in la ururiyo, dhulka biyahana haddii la geyn karo la geeyo. Dabeedna halkaa biyaha leh maaha, anigu ma jeedo, maxaan idhahaa, magaalooyinka waaweyn oo dhan waa inaan la geyn. Waxaa weeye gobol waliba inuu laba meelood ama meel ama saddex uu isku dayaa meelaha biyaha leh inuu dadka geeyo oonay fogaanba, oo hadhow haddii Ilaahay roobkii siiyo dee ay halkooda ku noqdaan, ile may fogaan. Intay meeshaa joogaana wixii loo geynayey, ile biyo waa haystaana, cuntadii loo geynayey, dhakhtarkii loo geynayey, iyaga muxuu ahaa, tacliintii arday carruurta loo geynayey, wixii kale dadku u baahdaan loo sameeyey, nadaafadoodii iyo qudhooda iyo laga shaqaynayey. Kolka waxay noqonaysaa dadkii waxa weeye ilaa inta roobka u daayo, Ilaahay roobka siinayo, in halkaas kale lagu ilaaliyo. Maalinta uu roobku hagaago, dhulkuna soo noqdo, dabeedna wixii la xooleyn kara la xooleeyo.
Mudane Maxamed Muuse Cawaale waxaa kaloo uu xusay in tirada bulshada ee sii kordhaysaa ay saamaysay deegaankii.
Waa adduun adagoo sida cimilada iyo climate change-ka waxaan la yidhaha uu sheegayo, tilmaamayo. Waxa weeye dadka tilmaantaas waxa weeye waxaa la leeyahay Horn of Africa oo dhami waa maanta dhibtaa jirta way soconaysaa, basayna leeyihiin de Ilaahayna tii Ilaahayna waa gooni oo de iyagu iskama odhanayaan. Ilaahayna waynu ka sugaynaa inuu isagu dadkiisa dasiiraa. Taa waxay noo raacaa for instance geedaha qaarkood oo qabsaday waddankii. Dee imika garan waaga maynu naqaan, gaaladu waxay dhahaan invaders bay dhahaan, waa sidii maxaa military kusoo galoo kale qabsaday waddankii ayaa invaders baan dhahaan. Waxa kalidii noolaa ka mid oo qaar kale sheegay, mid kaloo intaa qodaxdu le adagta baa jiro, anu magaciisa garan maayo, isna la sheegay baa jiro, isna dhulkii qabsaday. Wixiina waxa weeye dee wixii xoolo cuni maayaan, laakiin garanwaagii hoostiisa dhibaatadiisa waxay noqotay waxba waana ka hoos baxay, isagayna ma isticmaalno. Haddaynu qoriguun intaynu jarno aynu dhuxul qudhiisa ka dhigdhigayno oo ka dayayno geedaha galoolka ee dhuxusha ka dhigayno, wuxuunbay tari lahayd. Tiina waxaan waa garan waaba laydhaa dhuxul male, waa beentiina, waa dhuxul wanaagsan buu leeyahay.